المحراب ياسرنا بآيات من الذكر يرددها أئمتنا بجوف الليل والفجر.
صدى المحراب ياسرنا بآيات من الذكر يرددها أئمتنا بجوف الليل والفجر.
تلاوتهم مميزة كأنفاس من العطر، كمثل حدائق جمعت صنوف الزهر والثمر.
صدى المحراب.
Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay, soo dejintiisu waxay nasteexo u tahay nolosha oo dhan. Sidaas darteed ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala abuuranaha uu ugu talagalay inuu adduunka guudkiisa nabadgelyo ku noolaado, nabadgelyadaas oo uu Qur'aanku hormood ka yahay. Toosnaanta ereyada, qeexnaanta xeerarka, hagidda toosan, sarreynta sharaftiisa, qurxinta nolosha iyo qiimuhu waa mid uu leeyahay Qur'aanku. Waa hadal ka duwan dhammaan hadallada ay ku hadlaan abuuranaha oo dhami. Waxa uu leeyahay qiimo gaara, waxa uu leeyahay micno gaara, waxa uu leeyahay qawaaniin gaara. Sidaas darteed ayaanu barnaamijkan insha Allah kusoo bandhigi doonaa booqasho aanu ku samaynayno goobo kala duwan oo lagu barto Qur'aanka ama dad Qur'aanka bartay iyo sida ay ula nool yihiin Qur'aanka, siday u akhriyaan iyo siday u ilaaliyaan, tilmaamaha ay ka bixinayaan sida Qur'aanka loo barto, dadaalka ay u galeen inay hadalka Ilaahay laabtooda ku ururiyaan, joogtaynta iyo dhammaan ilaalintiisa. Haddaba barnaamijkeennan waxa aanu si gaara ugu booqannay goobta lagu magacaabo Dugsiga Aflax oo lagu daraaseeyo ama lagu dhigto hadalka Ilaahay. Waa goob ka mid a goobaha ugu waaweyn ee Qur'aanka lagu barto ee ku taalla magaalada Hargeysa. Waxaa maamula oo hormood ka ah Sheekh Axmed Macalin Ibraahim oo ah aasaasaha iyo guddoomiyaha guud ee mu'asasada Aflax. Waxa uu ka waramayaa siduu Qur'aanka ula noolaa tan iyo intii uu yaraa iyo maanta. Waxa uu tilmaamayaa dadka uu Qur'aanka baray inta ay leegyihiin iyo dadka ka aflaxay ee meelo kala duwan magaalada Hargeysa u dhaafay, sida uu bilowgii u yagleelay barista Qur'aanka.
Qaabkaan u xulanno waxa weeye, markii hore bidaayaadkii dhib badan baa naga soo gaadhay. Macallinkii dabeecaddiisi ma garanaysid, Qur'aanka itqaankiisii saad rabtay ma aha. Runtii khalfiyaadkiisii iyo waxyaalaha ku xidhan iyo meeluhu kusii xidhan yahay war badan kama haysid. Taas marka markii u horreysay dhib badan ayaa naga qabsaday, laakiin akhiiran go'aan baan qaadanay. Ardaygayga, ardayga Aflax ka soo baxo inuu macallin noqdo. Marka dafcaddii u horreysay markay noo soo baxday, intii ugu roonroonaydee qofkiina dabeecaddiisa waad garanaysaa, ugu mudakarsanaydee aqoontii kale maadiga, waxaa fadli Ilaahay oo kale ah, ardaygu gelinka Qur-aanka dhiganay ma gelinkii kale maadadii hawlihiisi, marka aqoontiisa way wadaa, waa tawaasun baa jira, way wada socotaa. Ardaydii ugu roonroonayd hable iyo inamo ayaan macallimiin ka dhignay. Waan ka faraxlanay marka in cid kale dibaddii annagun baa dib u qaadana. Tii waxay keentay arrimo badan oo khayra ayay keentay. Kow, mu'asasadii oo dad loo soo saaraya aad garanayso, ardaygaas wuxuu garanayaa Adigu si fiican baad u taqaana khalfiyaadkiisi, dabeecadiisa. Qur-aanku dulqaad buu u baahan yahay. Qur-aanku gudbin un maaha, dulqaad, cafis. Ilmo yar baa iminka waxaad qaybsay buu iminka ka imanaya, iminkuu ciyaaraya. Ma aha maada saburada inta lagu dhiga 40 daqiiqa lagu jiray. Waa min subxii baad soo gelaysaa ilaa dareerkii baad afka ilmaha eegeysaa. Fadhigaa badan, waxa weeye wareerkaa badan. Waxaa loo baahan yahay qof degan. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam, wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxa weye waxay u baahan tahay qofku inuu wax badan akhlaaqdii nabigiisa ka wato sal lla ly slam. Macallinba ma noqon karo. Ardaygii marka qofkii waad aqoon ahaanna waad u soo saartay, khalfiye akhlaaq ahaanna wax badan baad toosisay, khalfiyaadkiisiina aqoon badan baad u leedahay. Intaasoo wada socota marka meel kaloo laga heli male. Mu'asasadana tiisi ayuu u arkaa. Ardaydii kale ee qur-aanka soo dhiganaysayna yacni shaqay ka helayaan meesha, oo qofkii qur-aankii waxa u weheliya meel kaloo kolkuu hadhow shahaadada qaato uu cararaya ma jirtee. Hadduu qof u qalmo yahay, iyada lafteeda ayuu ka gelaya. Hadduusan xataa Aflax qof soo gelay ahayn, meelihii kalaa u baahan oo magacaa soo raacaya oo odhanaya ma Aflax ba imtixaan lagama qaado madaarista kale markay ardayga ree Aflaxa qaadanayaan.
Marka macallimiintaada dee da'da yar kobcin unbaad ku samaysaa?
Kobcin baan ku samaynaa.
In laga sii soxo.
La sii soxo. Waxaanu samaynay macallimiin baan u qabanaa iyaga.
Iyo macallimiinta.
Ha, Yaman baan macallin ooga keenay. Riwaayat Xafsa can Caasim baa ijaaza loo siiyey. Kadib iminka Ahdal baa nala jooga, Ilaaha xifdiya. Casharihii bay macallimiintu wadaan, cashara qiraa'aad ayaa gudaheeda laga wada, gudaha laga wada cashara qiraa'aad.
ayaa
Marka macallinku min maalintii macalinimada bilaa min maalintii la ii keenay oo ardayga ahaa ilaa yowmina haada oo maamul yahay, waxba ku socda, ha, aqoon waxbarasha ku socda.
Macallinima ku
Isna markuu qiraa'aadka dhiganaya riwaayat Xafsa can Caasim buu isna ardayda sii siinay. Iminka ardaydan sanadkan qur-aanka inoo dhamaysay 30meeyo ijaazada qaadanaya bisanad, shahaadadii wuxuu qaadanayaa sanadkii oo wada socda. Ardaydii baa noqonaysa mujaaziin oo qiraa'aadka sanadkan 30kaas markay noo soo baxaan biidn illah, 10 qiraa'aad ama sabca qiraa'aad baa loo bilaabaya ardayda laftoodii loo bilaabaya.
Marka macadku
Machad baanu samaynay, ha, machad alijaaza walqiraa'aat, oo ardaygu markuu ka soo baxo xifdigii uu kor u soconayo, halkuu suuqa ku noqon lahaa uu kor u soconayo, machadkaasuu gelaya, 10 qiraa'aad buu kala tegaya. 10 qiraa'aad hadduu la soo daagdegana dee waa qof mudakara oo imaam ah oo yacni ummadda hogaamin kara. Alxamdulilah.
Ardayda waxaad u jawaa'iska caalamiga ah, waxay ka qayb galeen musaabaqaadka caalamiga ee ka baxsan dalka.
caalami Nacam, sanadkan maanta waxaan diraynaa baasaboor arday asqar xaafid, 10 jir ka yar, 10 jir ka yar iyo waalidkiibaa Sacuudiga loo diraya. Maantadan baasaboorada aan dirayna.
Ayaa diraysa sanad walba markaa?
Sanad walba, alxamdulilah, way mushaarakeeyaan ardaygaas. Marka dalka dhan baa lagu wareejinaya, Riyaad baa la geynayaa, Jeesaan baa la geynayaa. Waxay tusayaan caruurtoodii ayaa waxay tusayaan caruur Afrikaana oo yaryar, qur-aankii waa loogu taaglaya dadkii ladnaa. Carabtii marka waxay aada u yihuun wax badan ay ka yaaban yihiin ilmahan yar suu qur-aanka ku xifdiyey, goormaa lagu daray, xillimuu qur-aanka sidan u xifdiyey, xillimuu gaadhay heer uu ku tartamo, 10 jira uu ka yaryahay, wixii baa isu qaban laha. Leanna ilmaha way wareejiyaan dalka oo dhan bayga, masaajidyada waaweyn baa la geynayaa. Marka waxaa salaadaha marka laga baxa lasoo joojinaya, waxaa la leeyahay hada min asomaal wa hada min Bakistan wa hada min Bangladesh wa hada Asia iyo Africa ay u badan yihiin ardaydu. Markaasaa la odhanaya oo asqar xaafida, 10 jir wax ka wada yar baa loo qabtaa. Marka runtii way ku ta'athuraan. Waxaan xasuustaa maalin Riyaad bay diyaarad noo saareen. Riyaad baan aniga iyo ardaydii tagnay. Masaajid weyn oo macruuf oo santarka magaalada ku yaal ayaan salaadii casar ayayna geeyeen ku tukanay. Quraada waaweyna qur-aankooda aan dhegaysano ayaa tujiya. Masaajidkii markaan ku tukanay baa la yidhi arday Soomaal ah oo 10 jir ka yar ayaa qur-aanka inoo akhriyay. Aniguna koofiyadda camadoodii casayd ee Carabta ayaan hagoognayo, de waa iskaga markaa waaban inaan wax badan laga garanin baa laga yaaba. Deedna nin Soomaaliya masaajidka ku tukanaya, ninkii baa ishayn waayey farax, yani waa kacay isagoo qiiraysan, ilmihiibu isku maray oo xagga hore taagan oo dadkao dhan ay eegayaan ayuu ku soo cararay, boggu ku qabsaday, waa ooya. Wuxuu leeyahay magacayagii baad noolayseen, dee waa dad jiraad naga dhigteen, waanu baaba'nay, magacayagii baanu weynay.
Waa ooyaya. Markaan arkay si u qiiraysan yahay baan soo kacay, waan salaamay. Markaasuu anigiina i gartay inaan Soomaali ah oo igu isku baray, khayr Allah magacayagi baad noole, goormaa noogu dambeysay, yani saaxo wanaagsan anagoo ka muuqana ayuu leeyahay. Marka runtii wax lagu diirsado khayr badan ayaa ka jira. Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii Qur'aanku waa nicmo weyn oo Ilaahay cidduu doono uu siiyo. Qur'aanku ladnaana laguma barto, faqiirnimona lagagama hadho. Qofkaasaa ladanoo inta ladan baa Qur'aanka barata, aragtidaas ma jirto. Inta fuqarada ana way ka hadhaanoo ma baran karaanna ma jirto. Waa hadiyad Ilaahay uu bixiyo oo qofku uu doono uu ugu deeqo. Laakiin markaan daraasa samaynay, wax badan u eegnay, runtii dadka Soomaaliyeed waa dad nasiib u leh Qur'aanka. Waalid kasta waxyaalaha ku abuuran ee muslimiinta kale aan kaga duwanay waxaa weeye, waalid kasta ilmihiisa wuxuu doonaya inuu Qur'aan geeyo. Caalamku saa maaha. Innaga ilmaheenna waalidkii oon tukanayn, waxyaalaha cajiibka, tukanayn oo laga yaabo inuusan calaaqada Ilaahay lelahayba ay liidato, oon isagu isba eegaynin, ayaa ilmihiisa ku dilaya, ku karbaashaya. Maxaad Qur'aanka u baray? Waxaan xasuustaa arday baa Qur'aanka aflaxa, afar galaas, shan galaas bay dhiganayaan, waa laga soo wada cawday dhammaan. Macallinkaasaa ii keenaya, kaasaa ii keenaya, waa walaalo, kaasaa ii. Waxay leeyihin galaasku ku dhex gamcaya hebel, macallin wuu seexanayaaba, Qur'aan ma soo diyaarinayo. Walaashii oo galaas kale oo inan hayso macalimada ayaa wixii baan. Marka waxaan sameeyey daraasa, waxaan xaafadan hala eego maxaasi ah. Xaafaddii waxaan ogaaday in xaafad wax ka khaldan yihiin akhlaaqiyan, oo dadkan iska saaman leyle, balwado iyo barnaamijyo badan iyo howlo badan ay jiraan. Waa labadii waalid baan, waalidkii baan u yeedhay, labadii waalid ba waa isa soo raaceen. Tadayun isla wax tadayun iyo islaami iyo waa arrin iyo kama muuqdaan. Labada waalid ba waa laba waalid oo dee yani dadkeena markaynu eegno dadka iska dhibaataysa yani. Haddana ilmahooda sida Qur'aanka waxay ku leeyihiin kala good dee macallin, maxaad anaga naga waan idiin keenay, idinku bara toosiya. Waa ilmuhu habeenka gurigoodii oo istaadhan dee ma seexan karo, xaafad istaadhan oon cidiba seexanayn wuu soo jeedaya. Maalintii waa inuu halkan jaanis ka helo oo uu ku seexdo, halka seexdo. Waalidkii ma odhan kartid, runta uma sheegi kartid oo ma odhan kartid dee idinka laftiina ayaa khaldan. Dee waalidka ixtiraamkiisu leh inaad si kale un ugu tilmaanto oo ilmaha xuduudiisa kaga hadasho, oo ilmihii qudwaynu u nahay, ilmaha yani hala seexiyo oo waxyaalahan ay daawanayaan laga ilaaliyo. Intii waalid lagu odhan jire iska nabadgelyada ahayd, adoo hadda wax badan og Lagu yidhaah.
Lagu yidhaa.
Haddana waxaad arkaysa waalidkiisu u kacsan yahay, macalin dila u qiiray Qur'aanka inuu u barto dila, isagiina uu dayacan yahay.
Ugu qiiraysan yahay isagiina uu
Marka waxaad garanaysaa dadkan waa dad Qur'aan jecel, Soomaalidu waa dad Qur'aanka jecel, waa dad yacni ninba meelay la gaadhaba oo doonayo ilmahooda inuu kitaabka Ilaahay uu baro.
U baro.
Waxaa kaloo waxyaalaha aan ogaanay kamida, Soomaalidu caruurtooda waa dad fahmo badan, dad aad u fahmo badan. Haddii la qaabayn lahaa, dad fahmo badan. Ilmihii culays baa la saaraya oo waxaa laleeyahay gelinka hore 6da iskuulka tag, markaad saa uga soo rawaxda madrasadii tag. Waxaa laga yaabaa buuggana inuusan waqti uu eego uusan haynin, kitaabkana waqti uu eego uusan haynin, waxoogaa ka tashi la'aan iyo nidaam la'aan iyo waxbaa ina haysta. Laakiin dad fahmo xun ma hay ma nihin, dad cajiib oo fahmo badan oo karti badan way caruurteenu iyo dadkeenu.
Marka waalidkii ilmihii uu soo diraya waanu doonaya Qur-aankii barto, caqabadaha ugu waaweyn waxaa kamid a marka waqti la'aan
Kow, ilmihii oon loo nidaaminayn.
Loo nidaaminayo baa kamid
Laba, duruuf dhaqaale oo badan oo ina haysa ayaa kamida, oo ilmo badan oo Qur'aanka ku fiican ayaan duruuftu marar badan Ayn la keenaynin, ama wax badan oo tasiilaad ay ka dhiman yihiin oo yani u sahli lahaa inuu Qur'aanka barto.
Aanay keenin.
Saddex, nidaamka tacliimiga ah oo Qur'aanka loo xifdiyo ama loo barto. Qur'aanku waa wax la barto ugu adag yahay. Ilahay baa inoo sahlay, inaa sanulqi calayka qawlan thaqiilan wa kalaam Allah macsiya laa yamasuhu ila almutaharun tanziilu min rabbi. Kitaabka Qur'aanka waxaa la rabaa qofka in si loo diyaariyo oo indhihiisa macaasida laga ilaaliyo, dhegihiisa macaasida laga ilaaliyo, qalbigiisa ayib daahir. Qur'aanku meelaan nadiif ahayn ma dego, qof aan nadiif ahaynna ma barto. Ilmihii marka wuxuu u baahan yahay bey'a in loo diyaariyo, bey'a u qalanta Qur'aanka Kariimka ah. Wuxuu u baahan yahay in la jeclaysiiyo, la tashjiiciyo, ballanqaadyo loo sameeyo. Innaga ballanqaadkeenu waa ul, waa ilmaha in la dilo. Waree, maxaad Qur'aanka u baran weyday? Bab bab bab, saddex macallinkana loo keeno la yidhaha adna saddex liqsi. Ilmihii u figaysnaada marka oo dhib uu ku barto.
Dabadeedna Qur-aankaba uu moodo
Yahay sabaab oo yani kadeedkuba uu kan ka yimid. Ilmihii wuxuu ka faa'iidaya kitaabkan ma yaqaan. Waxaa la rabaa in marka loo saro fadaa'il alqur'aan, qur'aanka waxa laga helayo, kalaamullah inuu yahay. Hadduu qur'aanka barto in wax damboo celinaya ayna jirin, fahmadiisu ay ballaaranayso. Allahuma salli calaa Muxamed. Aqoonta kaloo dhan inay tahay mid hoos imanaysa qur'aanka kariimka ah, hadday maadi tahay, hadday diini tahayba, dhammaan qofka xaafid alqur'aanka ah waa wuxuu haystaa cilmiga ra'sigiisa ama madaxiisa ama kursigiisa.